Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega. Isku horimaad xooggan ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii uu halkaas gaadhay Cabdirashiid Janan oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay halka. Ugu dambeyn Gedo ayaa mar kale dab lagu qabtay. Dad walaalo ah oo wada degan halkaas ayaa la doonayaa haddana in la isugu dhiibo dhimbiila naara si ay askaxaha isaga dhigaan. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa maalin kale iyo murugo kale oo cusub. Waa gobolkii Gada ahaa oo aan horay xogteeda in yar aan idinka iftiimiyey ayaa maanta si toosa wajahaya xaalad adag oo dagaala. Iska horimaad xoogan ayaa magaalada Beled Xaawo ka socda, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Iska horimaadkan ayaa yimi kadib markii Cabdirashiid Janan oo ay dowladdu u xil saartay feelka Gedo iyo halkaasna ay gacanta u gelisay diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa geysay halka. Bal haddaba sidii ay wax u dhaceen iyo muuqaalka Cabdirashiid Janan oo ka degay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Wararka laga helayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iska horimaad xooggan ayaa ka socda magaaladaas, kaas oo ku bilowday markii ay halkaas diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah ay dowladda federaalk Soomaaliya ku geysay Cabdirashiid Janan oo ay dhowaan u magacowday taliyaha ciidanka xasilinta ama ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo. Iska horimaadka ayaa u dhexeeya ciidamo taabacsan Jubbaland iyo weliba ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in ay diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya dejiyeen wafdiga federaalka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay Gedo ka bilowdo dhismaha maamul ay doonayso in ay u aqoonsato Jubbaland si ay doorashada federaalka uga dhigto ka soo xusha mudanayaal baarlamaan. Runtii waa mar kale iyo qulaanqul iyo dhiig cusub oo daata. Waa magaalada Beled Xaawo oo iska horimaad uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo markii hore ka arriminaya halkaas iyo ciidamo yar oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay dowladdu halkaas ay ku geysay diyaaradaha yaryar ee loo yaqaano helikobtarka. Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada NISA, welibana feelkii Gedo ayaa gacanta loo geliyey. Haddaba maxay tahay ujeedada rasmiga ah ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ama madaxdeeduba u doonayso gobolka Gedo? Waa marka koowaade waa dhibaato horta. Haddii arrin aad leedahay, adigu ujeedo aad leedahay, aad doonaysid inaad dhiig Soomaaliyeed ama dhiig shacab oo masaakiina aad u daadisid si aad arrinkaaga uga midho dhalisin. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay doonaysaa in maamul gacan ku rimisa ay ka sameyso halkaas. Maxaan idinku idhi? Maamul la dhoodhoobay oo gacan ku rimisa inay ka sameyso halkaas. Oo maxay doonaysaa inay halkaas uga sameyso? Maxay tahay faa'iidada iyo danta ay ka leedahay maamulkaas gacan ku rimiska ah? Waxaynu ognahay waxaa soo dhow doorashadii 2026-ka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u hadhay wax ka yar 10 bilood. Waxa uu doonayaa xildhibaano gacan ku rimisa inuu kala soo baxo halkaas, maadaama doorkii hore doorashooyinka xildhibaanada laga soo xulaya Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Maanta Xasan iyo Kismaayo way kala dhinteen, maryo dhiigle ayaa la kala furtay, ilaa heer waxay gaareen ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii Raaskamboni lagu jebiyey inay firxadkoodii ay lug ay ku galaan dowladda dalka Kenya Oo habqankoodii la soo aruuriyo. Marka Xasan wax wejiya oo Kismaayo uga yaala ma jirto, waana sababta uu doonayo inuu hateerto Gado uu maamul gacan kurimisa ku sameeya halkaa si xildhibaanada uu halkaas uga soo qaato. Runtu waa qadhaadhahay, Ilaahayba ina dilaye, meelna uga leexan mayno wixii runa xaqiiqooyina. Haddaba Gado maanta dhiig ayay gashay. Gado maanta weji cusub iyo dagaal cusub ayay gashay. Ciidamo ka amar qaata Jubbaland oo weliba ku sugnaa halkaa ayaa jooga halkaas. Cabdirashiid Janan oo aynu wada garanano oo ay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xidhay, xabsigana la dhigay, ayaa maanta full power ayaa la siiyey. Waxaa loo adeegsanayaa waa dadkiisii, waa sida Ra'iisul Wasaare Xamse loogu adeegsanayay dadkiisii iyo gobolladii iyo Kismaayo iyo halkii uu weliba ka soo jeeday. Maantana Janan ayaa inta shilimaad la siiyey, inta wuxuu rabay la siiyey, ayaa maanta isagiina dadkiisii loo adeegsanayaa oo la leeyahay dadkaaga barakici oo dadkaaga lay oo dadkaaga qixi si danahayaga annagu aanu u fushanno. War haddii aad dan aad leedahay, ujeeddo aad leedahay, bal si looga baaqsado dhiig farsamooyin kale isticmaal, lacago bixi, malaayiin doolar bixi, kan soo jiido, guddoomiyahan u yeedho, ciidamadan soo kaxayso. Farsamooyin badan oo siyaasadeed ayaa jirta, laakiinse dagaalka marnaba xal ma noqdo. Casharkii Raaskambooni dowladdu weli kama ay qaadan cashar. Waxaan filayaa inay ilowday oo talow matiin dharkay cabtaa garan meeno, waayo wixii Raaskambooni ka dhacay ciidamadii lagu sii daabulayay tii oo kale ayaa maanta halkan iyo Gadana ka socota. Iyadana ciidamo ayaa lagu daabulayaa. Xitaa haddii cid loo magacaabayo qof dhexdhexaada oo dadka deegaankaas ay ku kala qaybsan yihiin oo ay qaybtanna ay rabto, qaybtanna ay yara diidan tahay, in loo magacaabay ahayd. Laakiinse Cabdirashiid Janan oo aynu wada garanano waxa uu yahay, baagaroonkiisa oo dhan aynu naqaano, ayaa haddana dagaal ooge dib loogu magacaabay si halkaa foodo iyo dhibaato ay uga dhacdo. Haddaba inagu waynu suganaa inaynu indhahaas un aynu ka daawanno ma ahaane, in shacabkaas masaakiinta Soomaaliyeed qabaa'iladaas hubka la isugu dhiibayo u ducayno ma ahaane, albaab kale oo maanta inooga furani haba yaraatee ma jirto. Waayo sababtoo ah awood ma lihin. Shalayto xisbiyada mucaaradku shirkii degdega ahaa ay qabsadeen maxay ku yidhaahdeen? Waa in madaxda haatan talada xukunka hayso waa in gacanta laga qabto. Dadkiibay isu adeegsanayaan, laysu hubaynayaa, magaalooyin iyo deegaano nabada ayay fawdo ka abuurayaan. Ma oga miyaa in fawdada iyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya ay iyaga dantooda ay ka dhex arkeen, ay iyaga dani ugu jirto? Ma oga miyaa in shacabkan iyo waxaan dhimanaya balanbalaya abaartu markii horeba haysayba in aysan wax dana aysan kalahayn oo iyagu kursigoodaasi uu u muuqdo? Walle iyo bille iyo tolle, aakhiro xisaab baa taala. Ama xajka sii aada sannad walba, ama bil kasta cumrada aada oo soo cumraysta, idinka saari mayso. Xaj baan tegey, Ilaahayow iga aqbal. Intaas oo shacaba ayaa amaradiinna iyo xukunkiinna iyo rasaastiinna iyo lacagtiinna ku dhimanaysa. Hamoodina dhiiggu inuu si fudud uu ku hadhayo, ama dad dhaca ama shacabka lacagtooda hantidooda dhaca, laakiinse dhiiggu sidiisaba ma hadho. Haddii aad 100 goor xajka aad ku laalaabataan, waa xisaab idiin taalla idinka iyo Ilaahay. Aakhiro walle xisaabbaa taalla. Dad badan maxsharka waa la soo istaajin doonaa iyaga oo weliba la weydiin doono intaas oo naf oo bili'aadana ay jareen. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.